الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo ah Queen Kordahab oo maantayto kuu keenaya akhbaar cusub. Channelkayga qofkii daawado, subscribe-ka, thumbs up-ka iyo share-ka ii saar. Hello, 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 hello. Channelkayga qofkii daawado, subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka intuba waa xaggeena. Warka iyo soo gudbinta iyo sheekada iyo quruxda iyo labiska iyo everything iyo reemaha, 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 reemaha waa xaggaygaan ku iri. Akhbaartu waa xaggaygaan ku iri. Yaa shagax shagax halle shagax shagax shalax shalaq shalaq shalaq. Nacas oo dhan nin buu iska dhigaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maalmahaan oo dhan suuqan ku jiray anigu war baan daldalayay. War nin islaameed oo inta ii imaaday shukaansi iyo guur iila imaaday baan doqomadii raadinayay. Iyo doqonada iyo fariidadu horta maxay kala yihiin? Yaa doqona, yaase fariida? Horta hore qabiilka iyo qofkaan kala saaraya. Marka ugu horeysa waxaan idiin kala saarayaa qabiilka iyo qofkaan idiin kala saaraya. Shaqsigu waa shaqsi, qabiilkuna waa qabiil. Qabiil dhan ma wada xumaado, shaqsi baa xumaada. Waxaan rabaa inaan maanta runta idin baro. Aniga Maama Malyuuna horta ima taqaanaan. I don't think so in ay baranaysaan Soomaali Maryoole. So waxaan rabaa inaan idiin sheego factigaa idinka warramaya. Soomaalidu Maamalyuun ma barato. Maama Malyuun beenley ma ihi, laakiin wax badan baan raadiyaa. Markaad wax raadinaysidna been waa soo gelaysaa. Soo dhawow. Waxaan ka sheekeeyay maalmahan oo dhan wiil la yidhaahdo Hanad Xasan. Horta Hanad Xasan halkaanaan ka salaamaya, ina adeerkay halkaanaan ka salaamaya. Horta Hanad nin gaara TikTok kuma arag iyo social media intaan ku jirayba. Akhlaaq hadday noqoto, dhaqan hadday noqoto, midna ma arag. Dameer farow guur aan ogolayn baan anigu ahay. Waa soo guursaday, waa soo guursaday, waa kusoo khasaaray. Guur diyaar uma ihi, laakiin waxaan idiin sheegayaa baarid baan galay. Culimada weyn lalaala adduunkee caafimaadka baartay, cudurada la dabargoyn, caashaqa ha lagu daro baa la yidhi. Anigu waxaan raadiyaa qofka qualitygiisaan raadiyaa. Horta hore niman badan oy naaga kala tageen ama naaga baraha bulshada ku dirireen baan anigu arka oo jaqjaqlayaala, ama naago ay qabaan ha noqoto ama naago aysan qabinay baraha bulshada dagaal ku dhex mara ha noqoteen, oo gambar soo qaada, gambaraa soo qaadaha, abaa soo fariisa, abootadayaan kugu yeeraay. Anigu baraha bulshada waa ku arkay. Hanad waa dabagalay, waa dabagalay, waa caayay, waa caysaday. Waa nin. Nin maxaa lagu yaqaanaa marka? Nin waxaa lagu yaqaanaa nin raga, nin iyo nin u ekaa jira. Nin raga waxaa lagu yaqaanaa ninkaa naagaha la naqsan oo dumarku hadaladoodu aysan dhimin baa horta nin la dhahaa. Horta ninkaasi waa nin nin dhaafay weeye. Cooqlayaal badan baa jira marka oo baraha bulshada jooga oo cid walba leh, oo Majeerteen leh, oo Leelkasa leh, oo Mareexaan leh, oo Hawiye leh, oo Dir iyo Daaroodba leh baa horta jira. Cooqlayaal baa la dhahaa. Rag ma ahan, laakiin waa rag u ekayaal. Cooqlow, waxaan kuu sheegi horta, cooqlow cooqlaa taha, laakiin ninkaas caqliga ku jira haddaad og tihiin, cooqlow kamaynaan dabacaytanteen. Ninkaasu xataa ragga aniga aan wadwato oo qashinka kombooyin baan wataa, anigu doqomadaan ku shaqaystaa. So nin ragihii, nin raga lifekiisa, noloshiisa, ilkihiisa, lugihiisa, timihiisa, mataqaanaa codkiisa, midna nin raga ninkama sheekeeyo. Nin aan nin noqona laga roonayaala, sida Maxamed Cali, sida Cismaan Carab iyo sida mataqaanaayeeto Kay Xaraare, sida warqabiil ma kala lahan, sida mataqaanaayeeto Abtiliibaan, sida Maajo Go, sida mataqaanaa wariyaha Puntland kala baxo Cali Saleebaan cooqlaha ah, sida warkow iyo laba midna maleh, sida Dameer Calasow, sida mataqaanaayeeto Yubos.
War il allaale inta TikTok ku jirta oo dhan, sida Mukhtaar Biriq, kow male, laba male, saddex male, afar male. Warhee dhahaya, Hanad wuu idinka fiican yahay, wuxuu idinka fiican yahay idin sheegina. Intii naasnima naag la caytaman idinkuma jiro. Intaas nin oon sheegay, nin aan naag la caytamin idinkuma jiro. Laakiin Hanad mataqaanaa? Hanad waa geesi, naag ma u helinin. Anigu naag dameer farow noqotaan ahaa. Laakiin waxaan idiin sheegaa ninkaas inuu nin raga yahay, dumarkaa la naqsan, hadalkaygu dhibin, hadduu dhibana qarsan kara oo ka aamusi kara oo dumar iga soo qaadi kara. Dumar buu iga soo qaaday, in adeertiis buu iga soo qaaday, gabar xanaaqsan oo intaasoo sano soo dagaalamaysu iga soo qaaday. Laakiin kuwaa naagaha ka liita ee fardibaxaya ee habeeniya maalin intaan war sheega, haye, muxuu yahay, ilkahaasee buu ka yahay, maxaa ilkiisa ku daba dhigay, futadiisa waasee, timihiisa waasee, haa, ninkii madoobaa yaa kuu dirsaday, yaa hee nacasow. Anigu intaan calooshaada qoloon banaanka dhigo baa qoraxda ku dhacdaa, duqsiguna waa fuulaa, bakteriyana waa kugu ridaa. Laakiin waxaan idiin sheegaa ninkaas Hanad ah waa geesi. Maxaa kuu soo haray? Maxamuud Saleebaan iyo Rebcidyahan iyo Majeerteen kale iyo Hawiye iyo Daaro, qolo kastaba ha aato, nin walbo waxa aad tahay baa tahay. Waxba qabiil shaara ka dhiganin, waxba qabiil shaar yuu kuu noqonin. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse, arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse, arag maaha, arag maaha. Bum, haddana bambeen baa barateen, baalaha idinka rifayaa. Naaga shaneeyayaal baa tihiin, naagahay la sheekaystaan. Yaa shantii kirli oo naagaha mataqaanaa la sheekaysan jirtay, shanta kirli oo naagaha la sheekaysatoo nin raga geesnimo idinka u geesan, codkarnimona idinka u codkarsan, akhlaaqna idinka u akhlaaqsan, haweenkana lama tirsado. Maxaa ka bedeli kartiin minta maamalyuun oo maanawifto, maamalyuun oo masuubo oo cirka laga soo tuuraa? Ilaahay intuu u geeyey buu moralka intuu ii qabtay iyo intuu maskaxda ii dejiyana, you cannot imagine. Laakiin dameer farow baan ahay, weli ma noqon dad, weli dad ma noqono, dameer farow aniga ah. Laakiin ninkaas wax dambi uu leeyahay lama arko, ma fahamteen? Laakiin cooqlayaalow, xaarlayaalow, rag u ekayaalow, geedaha mataqaanaa shumac weeye. Shumaca marka la daminayo mataqaanaa, idinkoo kale shumac baa tiin, moogtahay, kirliyaadhi yahay, kirliyaadhi yahay. Marka shumaca la daminayo, suusan qiiqiisa kuugu bixin, furkaasaa la saaraa, waa la daboolaa, wuu dami. Kanna waa la daboolaa, waa dami. Kow, kanna waa la daboolaa, waa daboolayaa, wuu damayaa. Warkiinii oo dhan baan inta urursaday oo urursaday oo caqligiinii iyo doqonnimadiinii iyo wax walba bartay baan sida aan shumacaas u daboolay idiin wada daboola. Samaydna garan, sida shumacaas aan u daboolay baan idiin daboola. Get out! Kaliyaa tihiin, nimow naagyaa tihiin, laga roonayaal baa tihiin, dayuusiin baa tihiin, ragga iyo dumarkaad dhex gashaan, fataaliin baa tihiin. Lifekii salkiinuna waa hoog, salkiinuna waa hoog. Maamalyuun waa torneedo. Meel walba intaan galaan waxaan doona ka sameeya. Program haddaad wataan, dalaq baan intaan dhahan programka kaa xoogo baan qolkaaga kugu maamulaa. So waxaan rabaa inaan wax walba intaas idinku soo sheego. Wiilkaas Hanad ah, gabadhii Soomaaliyeed oo guur doon ah oo hesha, wallaahi bilaahi tallaahi, naagaad ka fiican tahay. Anigu xaasid miihi, naago waad ka fiican tahay. I wish inaan noqon lahaa dameer farowgaan aan ka bixi lahaa. Maybe hadduu 2 sanoo kale isugo oo aan dameer farowgaan ka baxo, waa laga yaabaa inuu mataqaanaa haddana inta ishukaansado aan yeelo. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, aniga waxa weeyaan ma dhowi, fari kama qodni, faa noole, fari kama qodni baan idi iri. Laakiin ninkaasu waa nin legend ah. Waxaan ku jeclaaday waryaha, waxaan aragnay Biriq, Mukhtaar Biriq. Waxay tiri, wuxuu yiri naagtayda waa qabay, ma qabin, waa la seexday, waa qabay, ilmaan ka dhalay, kama dhalin baraf. Ma waxaasaa Ilahay idinku dhaashay? Ma waxaasaa nina Maxamed Calool Weyne ya naasa dheer, Marya naasa dheer, haddoo soo caataysiiyey waxa kasa calooshiisa wixii ku jira dhammaan kasoo saaray xalay. Haa, saasaan sameeyey, adiga ay farda bixinaye, waa nacas. Cismaan Carab baa soo haray xalay idinkeeda ka shaneelyaal kasa ah. Deeq Geesood baan iisoo dacwoon karin xalay, wuu isoo wacay, lamarkiisa waa hayaa, sida soo foorkaa waa kaan ku aqoon jirin. Deeq baan isoo wacan karin, dayuus kalaan ii imaan karin, wax idinku dhacaana kala jeclayn. Anigu saasaan wax u walaaqaa, sida soorta loo kariyaa naqaanaa, sida reebaha loo tumo.
Kaasaan lagu aqaanaa aniga, mataqaanaa nin dayuuso naagtiisa cesho waayey. Kuwaasaa salkiin waa hog tad hanad caysanayseen bad wada halaaganteen. Maajago baan guursanhayaa. Maajago waa neef, waa alkoleyste, waa alkoleyste omburyaako sici laba nin waa alkoleyste. Mataqaanaa to calooley, habar yar, habar calooley waa baara maata ana maahan, waxbay qarinaysaa. So waxaa idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, nin TikTok ku jira oo hanad ka fiican oo ka caqli badan oo ka xishood badan oo dumar oga roon inuusan TikTok joogin iyo social media oo dhan. Marka waxaa idin leeyahay, mataqaanaa, xoolayo xooluhu dhaleen. Aniga warka iisii wado, iisoo wado, markaan qaanadahooda soo fuulo hanad ku mashquuli jiray. Wallaahi badnaan fartiisa shala dhimata inaydan gaari karinin. War waanoo kuwin kardaaba, waa idin salaamayaa. Intaas aan caradhamaya adeer, anugu dadkaan baaraa, caloolahoodaan baaraa. Xoolayo xool, shan yow, shan yow kirli, shanta kirli oo shukshukooyinka. Waxaa idin leeyahay ninkaas wallaahi naan gaarinin, waqtiga idinka lumin. War waanoo maamuliyana, waxaa idin leeyahay, mataqaanaa, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.